Barnaamijkii xalay ee ahaa Shiicada yaan la gaalaysiin ayaa waxaa falcelintii iiga soo laabata ka mid ahayd rag waaweyn oo adigu wadaadaho wahaabiyada ka tirsan oo ila soo xiriir. Qaarkood waxay dhaheen, war anagu Shiicada ma gaalaysiinayno. Qaar waxay dhaheen, waynu kala qaadaynaa. Qaarba si uga hadleen oo qaar si wanaagsan wax fahansan oo si wanaagsan uga hadlayaa jiray. Shakhsiyaadkii gaalaysiiyena waa la gooni. Marka waxay ugu qosol badnaa, nin baa ila soo xiriiray, marka wiil aad u xiiqsan. Marka uu ila soo xiriiray uu yidhi, shiicadu niyahow anigu waxaan aaminsanahay waa gaalo. Wuxuu yidhi, waxaan kugu tusaaleynayaa dhowr qodob. Haye, marka wuxuu yidhi, horta waxaaba gaal ah, uu yidhi, adiga laftigaadaa gaal ah. Anigii ayuu ugu bilaaba, adiga laftigaadaa gaal ah. Man shaka fii kufrihim fahuwa kaafir. Haddaad gaalnimada shiicada ka shakisan tahayba, sidaas ayaa adiguna ku gaaloobaysaa. Marka waxaan idhi, bal sog sog. Ninbaa waa u mahmahay, waxaan ku idhi, ninbaa waxa uu u yimid gabadhiisa shaqaalaha ahayd oo guriga u joogtay. Markaasu wuxuu ku yidhi, waan soo daalay, shaah iisoo kari. Jikadii aada. Marka jikadii markay tagtay way ka soo laabatay. Inta u timid tiri, niyahow, 10 sabab oo jirto aawadood shaah kuu kari maayo. Wuxuu yidhi, bal ii sheeg 10-kaas sababood. Waxay tiri, kow, horta caleentii shaaha gududinayso dhan guriga ma taallo. Waa gartay. Markaasuu yidhi, jooji, haddiiba caleentiiba dhammeedo shaaha gududinaysa aysan oolin, dee sagaalka kalena waxba ha ii tirina, faraha ka qaad. Marka waxaan ku yidhi, haddiiba aniga aadan islaam ii aaminsanayn oo aad gaalnimo igu xugminayso aniga, dee nin kale iyo shiico kale iyo gaalnimadooda waxa aan kaala doodo meesha ma yaalniniyo. Marka waxyaabaha aan aad ula yaaba waxaa kamid ah dhalinyaro wada xiiqsan oo aad ula ordaysa gaalnimada. Gaalaa tahay, gaalaa tahay, kaasu waa gaal, kaasu waa gaal. Shaqada ayaa u diray, shaqada ayaa u wakiishay dhalinyarada. Sow ma oga in axaadiis tiro badan oo saman aakhirka laga digay dad gaalnimada la ordayo, muslimiinta gaalaysiinaya inay jireen? Soo ma oga? Soo ma oga xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo midka gaalnimada lagu gano iyo midka ganaya kee gaalnimada u dhow saxaabadu dhaheen, inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi, baliraami, midka ganaya ayaa gaalnimada u dhow? Soo ma oga gaalnimada inaysan meel cidlaa dhacayn? Soo ma oga haddaad qof muslima gaal ku tiraahdo in adigu automatic diinta uga baxaysa? Soo ma ogi? Waxyaabaha khatarta ah oo waayadan soo batay oo dhalinyarada weliba u badan yihiin oo ururadaani ay ku abuureen ayaa ka mid ah. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad aan ula yaabay.